Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu kaga hadlay hadalkii uu sheegay wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo horey guddi ugu tirsan golaha shacabka kulan su-aal weydiin ah ay la yeesheen, islamarkaana kaga hadlay arrimaha shidaal qodista deegaano badan oo dalka ah. Wasiirka oo hortegay guddiga kheyraadka ee golaha shacabka ayaa wajahay su-aalo intooda badan ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya, wuxuuna soo bandhigay xog badan. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ay Soomaaliya soo saari doonto kheyraadkeeda shidaalka, isagoo shaaciyay meelaha ugu badan ee shidaalka laga qodayo. Galmudug, gaar ahaan aagga Hobyo, ayuu sheegay in shidaalka ugu badan uu ku jiro. Sidoo kale deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag ayuu soo hadla qaaday oo Holhol ay ku jirto. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Karaash, oo qoraal bartiisa Facebook soo saaray, waxuu aada uga hadlay hadalkaas kasoo yiray wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kaga hadlay deegaanada shidaalka laga qodayo. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan la wadaagayaa shirkadaha caalamiga ah inaysan waqti kaga lumin ceelka Holhol iyo kheyraadka kale ee deegaanadaasba, aysan jirin cid awood u leh inay heshiis kasoo gasho iyadoo aan loo marin dariiq sax ah oo heshiis lagu wadahay," ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Master Karash. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kala tegay wax kasta oo ay wadaagayeen, inkastoo aysan Puntland ku dhiiran karin inay sheegto in Somaliland ay la mid tahay oo gooni ay tahay. Hadalka Karash ayaa sidoo kale waxaa aada uga falceliyey qaybo badan oo bulshada ah, laakiin waxa uu isdul istaagay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Master Karash, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sahminta ceelalka shidaalka ah ee laga sahmiyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka ee Puntland. Sida uu markaasi Karash uu sheegayna, arrintaas aan tallaabo la qaadi karin, taas oo ula jeeday in wax kasta ay ka horeeyaan heshiiska dadka deegaanka ay leeyihiin. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, hadalka madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland weli wax war ah ma aysan ka soo saarin, gaar ahaan wasiir Cabdirasaaq oo carabka ku dhuftay meelaha ceelalka shidaalka laga qodi doono ay ka mid tahay Holhol. Isla Puntland intaan ka bixin.